Xoghayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo maanta qayba warbaahinta ka mida kula hadlaya xarunta xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha saami qaybsiga golaha wakiilada Somaliland oo muddooyinkii dambe aad loo hadalhayey.
Waxaa haddaba shalay toole shacbiga reer Somaliland fajiciso iyo ama kaa ku noqotay xildhibaanadii shalay toole ka hadlayay arrinta saami qaybsiga, oo qaarkood ay shalay u inoogu horreysay inay media ka hadlaan. Arrinta saami qaybsigu waxaan u caddaynaynaa shacbiga reer Somaliland inaan weli la gaadhin. Marba tallaabay xisbiyadu qaadayeen, tallaabadii koowaad weeye tani. Weli arrinta saami qaybsiga lama gaadhin. Daba Soomaalida waxay tiraa layligu biyaha kashkiisa ku jiru ka didaaya. Xildhibaanadii shalay toole ka hadlayey arrinta saami qaybsiga ee aynu arkaynay, 15 sannadood bay fadhiyeen golaha wakiilada, maalin quraata kamay hadlin arrin saami qaybsi iyo arrin deegaamadooda ka jirta toona. Waxaynu ogeyn in abaara ay ka dhaceen bariga, waxaynu ka warhaynay in duufaan sagar laydhaa ay ka dhacday galbeedka. Weli xildhibaan quraatoo ka hadlaya mayna arag. Waa ogeydeen xisbiyadu siday uga howlgaleen. Maanta inay shacbigii ay yidhaahdaan ay ku kiciyaan inuu kursigiisa ku ilaashado ninka 15 sannadood aan deegaankiisii ku noqon ee Hargeysa degane guryaha ka dhistay, inuu maanta yidhaahdo deegaankayga baan u hada, waxaan caqliga gelin. Xisbiyadaa uga laxa jeclo badan dadkaa iyo deegaanadooda, waayo xisbiyadu taageerayaal bay ku leeyihiin, way dhex joogaan, xaaladoodii bay ka warhayaan, mana moogana. Waa qodobada soo socda arrimaha saami qaybsu ee laga wada hadli doono. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland iyo dadka deegaanadiinaba waxa u caddayseen in kursigii uun maanta marka lasoo hadal qaaday la yidhi 15 sannadood baa fadhideene, arrinta doorashada, xeerkii doorashada ka bedela, inaa ku kicinaysaan ummadda. Waxaan leeyahay kursigiinu ku kicin maysaan shacbiga, ku kicin maysaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa sakaraatulmowdka lama aqbalo haddii uu xawlmariidka soo gaadho. Kursigiina wixii intii calafa ku lahaydeen waa ka qaadateen. Dad baa deegaanadiinii ka sharaxan oo doonaya kursiga inay yimaadaan, oo doonaya inay deegaanadooda wax u qabtaan, oo dhex jooga oo kasoo dhex toosa. Idinku Hargeysaa kasoo dhex toostaan. Waxaan leeyahay kala daaya kursigiina, ha ku lar iyo dantiina gaarkaa ha uga faa'iidaysanina inaad shacbiga ku kicisaan.
Dhanka kale, xoghayaha warfaafinta xisbiga UCID ayaa fariin u diray xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo jeeda xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Xisbiga Kulmiyena waxaan leeyahay xildhibaanadana waa xildhibaano Kulmiye ka soo baxay. Heshiiska saddexda xisbina waxa uu ahaa in si midaysan looga wada shaqeeya arrintaa. Shaqadaasi xisbiga Kulmiye u taallaa, xisbiga Kulmiye ayay u taallaa. Xildhibaanadan waxaan ugu baaqayaa inay heshiiskaa saddexda xisbi ansixiyaan oo sida ugu dhaqsaha badan ay u sixiyaan oo danta qaranka ay ka horreysiiyaan dantooda gaarka.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.